Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay cawaysin wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeenii masraxa Sahan Got Talent oo ay ku loolamaan qaar ka mid a dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tartamayaal caawa sagaal ka kooban oo ka kala socda ku dhowaad lix gobol. Labada gobolada qaar waa laba jibaaran yihiin, sida tartamayaasha ka socda gobolka Gabiley, labadiisii tartame way wada socdaan; gobolka Salal, labadiisii tartame way wada socdaan; gobolka Sool, labadiisii tartame way wada socdaan. Waxaa sidoo kale dheeraada gobolada Buuhoodle, Saraar iyo gobolka Togdheer oo markaas tartanka caawa qayb ka noqonaya. Barnaamijku caawa sidii hore waa ka duwan yahay oo Aadan Karono ayaa garabkayga fadhiya. Waxaan filayaaba waa sitaa jawaabtan halkaasaad ku haysaa daawade. Tartamayaasha caawa si gaar u mahadsan yihiin Bishaar Famos iyo boongihiisa, guddida sharafta leh Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays, Caabi Mira Dacar iyo Bulle Xubey ayaa iyaguna goobta jooga. Barwaaqo Xasan Xaj Faaraxo garabkayga taagan ayaan ku wareejinayaa intaas wixii ka dambeeya si tartamayaasha goobtan u tartamaya iyo siday u kala horeeyaanba ay noogu sheegto. Barwaaqo, marka hore adigu cawaysan wanaagsan.
Aad buu mahadsan yahay Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi. Waxaan mar kale umahad celinaynaa guddoomiyaha Sahan TV Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, agaasimaha TV-ga Maxamuud Fantastic, iyo sidoo kale agaasima ku-xigeenka TV-ga Badri Koosaar Maxamuud, iyo sidoo kale shaqaalaha ku howlan ee dhanka kamarada iyo sidoo kale editingkaba. Waxaan u yeedhayaa tartamaha koowaad. Waxay noqotay caawa waxa ugu horeynaysa waa gabadh. Waxaan u yeedhi doonaa Nagaad Cabdirashiid Cabdi oo u tartamaysa gobolka Salal.
Kollay kama dawoobo cashaqu dareeniyo hawliga madaaye. Kollay kama dawoobo cashaqu dareeniyo hawliga madaaye. Markaan dowladnaadaba dib wuxuu ka keenaa dakhriyo xumaate. Markuu dowladnaadaba dib wuxuu ka keenaa dakhriyo xumaate. Wuu i daadahaya kol i laba diblaya. Wuu i daadahaya kol i laba diblaya. Iimana dulqaate ayaa iga daweeya dado ayaa iga dulqaadalo. Wuu i daadahaya kol i laba diblaya. Wuu i daadahaya kol i laba diblaya. Iimana dulqaate ayaa iga daweeya dado ayaa iga dulqaadalo.
Tahay Nagaad oo u tartamaysay gobolka Salal. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad eenu caawa waxaa soo horeeya qeybta dumarka oo iyagaa si toosa caawa fooda isku dari doona. Waxaan u yeedhayaa Wardaa Siciid Cumar oo u tartamaysa gobolka Gabiley.
Adduunyada waqtiga qof saacida, nina waayaha xidhaa. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, nina waayaha xidhaa. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagii. Aniguna wasiisiga waxaan weyda lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish baa ila sara kacay. Aniguna wasiisiga waxaan weyda lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish baa ila sara kacay. Caashaqu wadaad male, walalowna kuma hadho, waan waana kala taage. Wax
San tahay Wardaa Siciid Cumar oo u tartamaysay gobolka Gabiley. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee dhanka caaw ee haweenka. Waxaan u yeedhayaa Hoodo Cabdilaahi Xasan oo u tartamaysa gobolka Sool.
Haddii dhegta ruux la jaro, dalalkuu joogayaa, jaliilada geedu yal, midhaha laga jalamsadaa. Haddii dhegta ruux la jaro, dalalkuu joogayaa, jaliilada geedu yal, midhaha laga jalamsadaa. Jiriyo hadda jooguba admigu way isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyal sinaba uma kala jarman. Jiriyo hadda jooguba Igu soo celiya. Haddii dhegta ruux la jaro, dolalkuu joogayaa, jaliilada geedu yal, midhaha laga jalamsadaa. Haddii dhegta ruux la jaro, dolalkuu joogayaa, jaliilada geedu yal, midhaha laga jalamsadaa. Jiriyo hadda jooguba admigu way isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyal sinaba uma kala jarman. Jiriyo hadda jooguba admigu way isjiidhayan, haddana laba jacayl dhexyal sinaba uma kala jarman. Ka joog waar hooy ka joog, ka joog waar hooy ka joog, waxbaa jiraahe ka joog, ha jirin caashaqa ka joog, ka joog waar hooy ka joog, ka joog waar hooy ka joog, waxbaa jiraahe ka joog, ha jirin caashaqa ka joog. Haddaad jeesadaag adigu tahay dadka jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro. Haddaad jeesadaag adigu tahay dadka jaarnimada jecel, jidgooyada looma dhigo halkuu qalbigaagu jiro. Indhaha soo jiidayo jidhka idubaaxiyey, ilinkama jiibsan karo.
Karo jacaylku waa baaye. Joog waar hooy ka joog, joog waar hooy ka joog, waxbaa jiraahe ka joog, jirin caashaqa ka joog. Ka joog waar hooy ka joog, joog waar hooy ka joog, waxbaa jiraahe ka joog, jirin caashaqa ka joog.
Aad bay mahadsan tahay Hooda Cabdilaahi Xasan oo u tartamaysay gobolka Sool. Qaybtaas waxay ahayd kolley caawa waxaa tartamaya waa sagaal tartame, saddex ka mid ay gabdha yihiin halka lixda kalena ay yihiin rag. Kadib caawa siduu adag yahay aad arkaysaan waa hal wareeg ee barnaamijku oo lagu kala saari doono dhanka guddida iyo garsoorkaan u wareejin doonaa Caabi Buulaxuube iyo sidoo kale Sahraylays.
Horta aad baad u salaamantihiin tartamayaasha. Barnaamijku wuxuu isla soo gaaray meel adag, aad iyo aad u adag. Aad baan horta idinkugu hambalinaya dhammaantiin, kuwa ka baxay iyo kuwa soo socdaba. Marka wixii aniga aan bixiyena waan sheegayaa. Horta kabanka iyo durbaanku markay israacaan, qofka sida tooska ugu heesa waa qof fankiisu markaa bilaaban kara. Horta hadda hamoodina qofka xataa soo baxa, kuwii hore soo baxay iyo kuwa haray iyo kuwa soo bixi doona, inaad idinkoo fan buuxa aad soo baxdeen hamoodina. Weli wax badan baa dhiman, laakiin halkaad soo gaadheen baaba ah meesha magaranaysaayee aad iyo aad ugu adag. Berigii hore dadka tartamaya hal heesun bay ku tartami jireen, dad adag baana isugu soo bixi jiray, sidaana loo soo xuli jiray. Markii sidaa loo soo xulo, lixda qof ee isku soo haray saddex baa laga soo reebi jiray. Waa berigii hore dee, idinku midaan dhalanba. Kaban iyo durbug baa caawa lagu heesay. Horta aad baa idinku hambalinaya saddexda hablood ee isku dayay in halkaa ka heesaan, qof kastaba awooddiisa iyo taagtiisa. Haddana dhibcii baan sheegayaa. Nagaad Cabdirashiid soomayn magaceeda? Anu laba magac umaa qortaay, ka kale maba halele. Gabadhaasi hees bay noo qaaday, durbaan iyo kaban baa la tumayey, teembada si fiican bay ula haysatay, kabanka halka dhextaalada laga soo gelayo iyo muusiga markii la bilaabay say u soo gashay, waxaad moodaa qof hore u soo heesi jiray, qof horey u soo heesi jiraad moodaa. Way fiicnayd, actionkeeda aad buu igu fiicnaa. Dee labiska dumarka kolley maba xumaadaba, ka waxaan ka sheegaa iska yar, dumarka labiskooda maba xumaadaba. Marka aniga maskaxdeyda foosha xun ee maskiinta ah 20 dhibcood baan siiyey, 20 dhibcood. Waxaa soo hadhay Warda. Warda marka hore way naxday, nixitaankuna meeshuu ku jiraa, kuwa waaweyn baa naxa. Waa loogu celiyey, way naxday. Adigu calaa kulli xaal marka dambe saxday ee dee heesta sideeda uga baxday. Heestay qaadana waa adag tahay, runtaa fiican, saddex dhextaal bay leedahay. Heesaha qaar dhextaal keliya baa jira oo dhextaalka aad calaamadsanaysid, marka kaa lagu galaba aad hor ka gelaysid. Laakiin tani markay heesta laba qaacodood qaado, dhextaalka hore ku socoto waa isbedelaya, mid kalaa imanaya. Siday u fahamtay ayaaba si fiicana, oo heesaha qaar baa saa dhextaaladu isbedelaan. Markii horena way yara yara shashakiday, ma garanaysaa. Calaa kulli xaal isku soo duubo, teembadana way la socotay, markii dambena si fiican bay weystay dhextaaladii, waxna may qaldin, kabanka way la haysatay. Waa inan aad u labis fiican. Waxaan siiyey 15 dhibcood. Hoodo Cabdulaahi, Hoodo Cabdulaahi, teembana lamaad socon, kabana lamaad socon. Mar baad heesta gashay, beejkii labaad waad geli weyday, waa lagugu celiyey, haddana waad soo bilowday, beejkii labaad baad gashay, xarigga laga heesay kabankaa socdana waad ka baxday qadkiisa. Marmar aad soo gelaysa qadki way jirtaa, laakiin inta badan lamaad socon. Marka anigu maadaama ah halkaad soo gaartay, aad baad u halgantay, 10 dhibcood baan ku siiyey. Allahu yaclam.
Maxuma buu yidhi, maxuma xaalkaas xaggaaba wuu yaalla xaggaaba waayahay. Waxaan filayaa dee faalo badan geli mayno. Buulaa dhameeyey ama Abokor baa dhameeyey suray. Wuxuuna in mar walba laga hadlo ma qurux badneed, dee qofunbaa sheegay qofku wuxuu dhaliil lahaa ama wixii uu maxaa ahayd uu mutaystay. Almuhim waa sidaa uu sheegay Nagaad Cabdirashiid Cabdi. Anigu waxaan siiyey 15 dhibcood. Warde Siciid Cumar waxaan siiyey 10 dhibcood. Hoode Cabdilaahi Xasanna waxaan siiyey 5 dhibcood. Wabilaahi towfiiq.
Waa sidaa uu sheegay Caabiye, aad baan idiin salaaminay. Dee hadalka badan waxba ma taro. Nagaad anigu waxaan siiyey xaqiiqdii way aad bay u cod macaanayd, teembadana way raacaysay, waa halkaa Buula dhameeyey sheekada. Anigu waxaan siiyey 20 dhibcood. Warda iyadana waxaan siiyey 20, inanta kalena waxaan siiyey 10. Waa sidaa.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, halkaas waxaa ku eg tartankii saddexda hablood ee ka kala matalaya saddexda gobol, waa Gabiley, Salal iyo Sool. Tartankaas ayuu u dhexeeyey, guushuna waxay soo raacday gobolada Gabiley iyo Salal. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa tartamaagii ka socday gobolka Sool, waa Hoodo Cabdilaahi Xasan, oo muddo dheer tartankan qayb ka soo hayd, islamarkaasna gobolka ay matalaysay ku hogaamisay guulo fara badan. Waxaan leeyahay aynu gudubnaa qaybta labaad oo dhinaca ragga ah. Waa tahay saaxiibayaal, kaas waxa uu ahaa qaybtii hore ee barnaamijkeenna. Hadda waxaynu gudbaynaa tartamayaasha kale. Waxaad is weydiinaysaa maxaa dhacay goobtii lagu qabanayay barnaamijka, maxaa helay? Hargeysa way rooban tahay, saas laajigeed waxaynu usoo dugnay qaybaha kale ee stuudioga telefishinka Sahan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Mar kale ayaynu barnaamijka halkiisa kasii wadi doonaa. Aadan Karoone iyo Bishaar Famos ayaa garabkayga fadhiya, iyagu waxay tumayaan islamarkaasina tartamayaasha halkan soo istaaga bal siday isku yihiin dhinaca kabanka iyo bongaha. Guddida sharafta lena halkan ayay joogaan. Waxaan u yeedhayaa oo aan tartamaha koowaad ee dhinaca inamada, Aamiin Shaakir oo ka socda gobolka Salal ayaan leeyahay. Aamiin, soo dhowow.
Howlahaaga guud iyo danahaaga garka, howlahaaga guud iyo danahaaga garka, intaan soo gudbinayay taydii ka gaabshe. Howlahaaga guud iyo danahaaga garka, howlahaaga guud iyo danahaaga garka, intaan soo gudbinayay taydii ka gaabshe. Abaalkii aan ku galay waxba adiga oon ka gudin, gafkayga kaa yimid iyo godobta buskiya waa laba gudboono garowshii waaye. Abaalkii aan ku galay waxba adiga oon ka gudin, gafkayga kaa yimid iyo godobta buskiya waa laba gudboono garowshii waaye. Aygu gaaf wareegine geesoon aniga iga gudub, gafkayga kaa yimid iyo godobta buskiya waa laba gudboono garowshii waaye. Dadkaas.
Waayahay, Aadan Karoone iyo kabankiisuna weli way sii dhawaaqayaan. Hadda waxaan u yeedhayaa oo masraxa kusoo dhaweynayaa tartamaha ka socda gobolka Saraar, waa Cabdixakiin Yuusuf Axmed. Cabdixakiin, soo dhawow. Weliba Cabdixakiin waxaan salaan gaara uga sidaa taageere ka tirsan gobolka Saraar oo ku nool cariga Maraykanka, Maxamed Cali Siciid Reygal, oo yidhi salaan gaara sida haddeer tole aynu ku wada hadlaynayba.
Kuu soo diray isagana waxaan rajeynaya inaad salaantaas aad ka qaadi doonto. Cabdixakiin iyo masraxa ayaanu kala baxayaa.
Geesi iyo hanadba laga doogsadaa.
Laga boodsadaa.
Laga boodsadaa.
Laga boodsadaa.
Ah. Gabood.
Iyo hanadba laga boodsadaa.
Geesi iyo hanadba laga roogsadaa, rag ninkii wax garada la garwaga haadsadaa. Iyo hanadba laga boogsadaa, rag ninkii wax garada la garwaga haadsadaa. Wadigala abagalo gudi karana wanaago samogugu gargaare. Wadigala abagalo gudi karana wanaago samakugu gargaare. Garixi adoongodobu malin, garixi adoongodobu malin, hawshan ilaakalo amba gooni noqo ankagohe ankagohe. Adoongodobu malin, garixi adoongodobu malin, hawshan ilaakalo amba gooni noqo ankagohe allaankagohe. Gaban maayo aniguyey haddaan ku golleeyey, jacayl baa igubiyey adna igaro. Bayo aniguyey adan ku golleeyey, jacayl baa igubaye adna igaro. Geedaada aan la goyn karayno samogaaninagaye. Haygu noqonin geedadag aan la goyn karayno samogaaninagaye. Garixiyo adoongodobu malin, garixiyo adoongodobu malin, hawshan ilaagalo amba gooni noqo ankaagohe allankaagohe. Garixi adoongodobu malin, garixi adoongodobu malin, hawshan ilaagalo amba gooni noqo ankagohe allaankagohe.